Quruxdale mar waxaan idhi ma dhirto may subax maydho ubax midabliya manka bixisaa. Muuqa quruxdale mar waxaan idhi ma dhirto may subax maydho ubax midabliya manka bixisaa. Murtideedana mar waxaan idhi maabwaan mudhayo tiximariyo Sheekh Muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Murtideedana mar waxaan idhi maabwaan mudhayo tiximariyo Sheekh Muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milaxsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira umar waa tahay miilga sharafliyo rabbi maamuu usumanaystay yaa mulaaxyahay meerku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Zahra Cooking. Soo dhawaada janalkeeda. Macalimada dacwada waxay nii wadaay sibarees, ya sibarees nii wadaay sibarees. Haddaa maqashiin, waxa waaye sibarees waxaa niga dhigaa biisaha aan sibarees niga dhigaa. Maasha Allah, waa ujeedin miisaan su yaalo. Cawada waxaan sugooyaay marti, aan sugooyaay asxaabta aan u sameeyey biisahan. Sorry, waa ka xumahay, jaanis maniisiinna aa ku fiirsatiin, waqtigaa ii saamixi waayey, macnaha martidaas oo ii imaahaysa la awligeeda. Laakiin insha Allah waan ii soo geli doonaa anoo step step yaa oo niigu sharaxayo amba aa ku fiirsaysin aan soo geliya hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waa kana biitsaan midkan, ma ujeedin? Maasha Allah, wuxuu ka samaysan yahay waad dareemi kartay. Midna waa digaag, midna waxa waaye waa hilib shiidan iyo khudaartiisa. Jiisaa ku jiro, waxaa ku hoolay farmaajadii, wixii oo dhan waa dhamaystiran yahay. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, wuu nucmac yahay. Cawada martiyaan sugooyaa, waa ka gaari waaya inaan ii duubo. Marka insha Allah waa isla socoynaa, wixii hadda ka dambeeyana waa nii soo gelihaya hadduu Ilaah yaraa. Janalkee kala socda, Macalin Zahra Cooking. Soo dhawaada. Cawada surprise waaye. Waxaan rabaa asxaabteeda, asxaab kamid ay imaahayso, waqtigaa idin saamixi waaye inaan marka aan wax aan video ka duubo. Hadda markaan diyaariyaan aan soo duubay. Marka insha Allah kolley waa isla joognaa hadduu Ilaah yiraaho. Waxaan rabaa asxaabtaas inaan soo dhaweeyo. Marka hadda miiska iyo wixii aan diyaarihayay, waxaan is dhahaa asxaabtaadana yaa ha kugu nuurnuursadaano, yaa maxaa la dhihi jiray, guriga waxaan arkaano, macnaha indhaha ku nuursadaan, isdhaha kula qaybsadaan farxadda iyo sabareeska yaa. Marka soo dhawaada, waa Macalin Zahra Cooking oo niileh cawada sabareeskan la wadaaga. Maasha Allah, soo dhadhawaada asxaabteyda janalka ku cusub, subscribe, like, share, comment. Asxaabta kalena waaba isla joognaaba. Marka waa kaasa haleegu qaqabta commentiga, shareka iyo yaa like iyo haleega dhiso, haleega dhiso yaa. Idinkaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin idinkaan maaragtay idinkaa na dhiirigelisiin. Marka insha Allah waa ducadiin, ducadiinana waa arki doontiin, idinkana waa arka fariimihiina, ducada iyo macnaha dhiirigelinta ku jirto. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin 1001 jeerbo. Aadaan igu mahadcelihayaa maadaama oo maxaa la dhihi jiray ducadiina iyo fariimihiina waa kulli waa dhan waa arkay. Marka aada u mahadsantihiin, waa loo baahan yahay dhiirigelintaas yaa aad dhiirigeliyeysay mar kastaba. Anigana waa kusii macnaha kusii waa anigana waa kusii macnaha niyadda ay kusii dhismaysa, waa dareemi kartay idinka. Markii lagu dhaho hore u soco, hay dadaal lagu dhaho, adina waa dadaalaysaa, dadaalkaaga macnaha dadaalkaaga kusii daree. Marka maasha Allah, waad aada u mahadsantihiin dadka janalkeyga aan saaxiibtada nimada aan saaxiib ku naha, aada u mahadsantihiin 100%. Kulley insha Allah waa isla socoyeynaa. Maclimadan yaa naga caajisin. Markay maclimadda waxa waaye weli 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 waaye, weli lama qabsanin. Marka wax walba haddaa ku aragtiin cilad, haddaa ku aragtiin, raalli ka noqda. Wax walbaba kulley iskaala iskaala waaye, step step waaye, marba macnaha tartiib tartiib. Shalay hadda saa ahay iyo maanta saa hadda ahay kulley isma laha. Marka indhalay kuusii furmaayo mar walbaba, indhalay kuu furmaayo mar walba, indhalay kuu furmaayo niyadda mar walbaba, macnaha step step waaye. Ma fahamta? Shalay maalin shalay waxaa ahaaday, maanta haddana ma ahaysid. Tartiib tartiib waa loo socaa. Maalin geedka haddii oo macnaha qofka bani aadamka geedka haddoo koraayo, asoo tartiib u taagtaagsan ma kori kara, mugta hore ma ka ordi karo. Haddaa hore aa ka ordid, waa kasoo dhacay. Ma fahamtid? Marka inaa tartiib tartiib loo socdo waaye.
Oo lala socdo nidaamka iyo sharciyada u degsan, ma fahamteen? Marka insha Allah kulley step step aan u soconaa. Ma haddii layska waaliyo la indha cadeeyo, waxa waaye macnaha waa xitirmaysa indha cadeys. Waxaa loo baahan yahay dadaal, tartiibkaaga, dadaalkaaga yaa. Marka waa kaasa, waa Macalin Zahra Cooking. Waxaan jeclahay asxaabteyda igu xiran, waxaan jeclahay wax walba oon diyaariya inaa idinka ka shaqaysiin, aa samaysiin, idinkana isku daya. Aniga waxaa isoo weydiisin su-aalo diyaaran u ahay, waa niiga soo jawaaba. Saan saan maxaan ku sameeyaha isoo dhaha, diyaaraan u ahay, ma fahamteen? Marka go'aankaasaa ani waxaan rabaa mar walbaba inaa isoo weydiiseen, idinkana isku dadaashiin inaad samaysaan waxa ani aan soo sameeyey iyo wixii hadda aan samayn doono. Ma kasteen? Ma ila socda asxaabteyda, aada umahadsantihiin 100%. Odalkayaan ku dheeraan, asxaabta ay soo socotay cawadee yaa lagama sheekey karee. Kule insha Allah waa isku joognaa. Asxaabtana aan cawada aan rabaa inaan maaragta waqti la qaato yaa asxaabteyda aan rabaa inaan waqti la qaato, biisaan iyo cabitaanada iyo waxaan u diyaariyey. Marka insha Allah waa iskugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahi yiraaho. Anaa wax oo tartiib tartiib cuno fudud iyo macmacaanadka iyo wixii oo markaas yaa oo cunto ah anaa niiga dhisaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Idinkana dadaala, dadaala yaa, waa gaaraysiin dadaalkiina. Saxaabta, waa kana Macalin Zahra Cooking. Haye, waa kana alaabti diyaariskeeda weli hayaa, weli asxaabta ma isoo gaarin. Insha Allah waa soo dhadhow yihiin, intayna imaanaa ka faa'iidaysaha. Marka aan isleeyahay asxaabta kale ha kula qaybsadaan, asxaabta kale ha kula qaybsadaana isleeyahay cashadan fudud yaa. Marka waa kana feetadan iyo waxaan isku soo qabtay iyo kajabkaas yaa, yaanyada waa kasiisiin iyo feetadan isku soo qabtay yaa. Haddii laysku koo kastaba saasaan soo yeelay, waa kuwaan feetadaasa saaray, ninkii raba dhow wuu ku darsanaya yaa. Hadda ana saasoo ugu diyaari hooyaa, weliba diyaariska walaxaa kasii dhidhiman adeega hadda le aan isdhahoyaa bal saan u yeel, laakiin way imaahayin insha Allah. Hadda waa soo dhownaya dhaheen yaa asxaabteyda. Marka waa kana ila socda insha Allah. Saana la cunaa yaa, in la arkaba saan iyo xabadiisa mooska yaa ma dhacuma, maasha Allah yaa. Ma ka hesheen? Ma ka hesheen la xabo moos ah, biitsaha yaa, cabitaanadooda? Waa kana saana wax u yeelay. Marka insha Allah saasaan rabaa hadduu Ilaahay yiraaho, saana asxaabta aan saas cabada aan ula casheeyo insha Allah. Insha Allah waa iska warhaynaa, kulli waa isla joognaa yaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada Macalin Zahra Cooking channelkeeda, subscribe, like, share, comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.